Gabadh ayaa isguursaday. Guurkooda kadib gabadhii waxay ogaatay ninkan guursaday in uu xaas kale lahaa iyo weliba ubad kaleeto oo shan caruur ah. Haddaba inantan ayay ku noqotay fajac iyo amankaag ninka iyada ninkeeda noqday ee guursaday inuu lahaa shan awlaad ah iyo xaas. Haddaba gabadhan ayaa naga soo codsatay taladeedaasi inaan u dhexgelino bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina lala soo taliyo. Haddaba taladii ayaanu qaadnay, waxaan u dhexgeynay gudaha caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaana loola soo taliyey siyaabo kala duwan. Baanu soo daawana shacabweynaha caasimada iyo taladooda.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Sawda Sheekh Maxamed. Gaar ahaan gabadha barnaamijka soo diyaarsatay haddaan la taliyo, waxaan dhihi lahaa, maadaama oo kuu qariyey, adigana berribu mid kuu qarin doonaya, inaad iskaga baxdaa fiican. Naagaha isagoo ninkiis, maxay ahayd, ninkii wuxuu siiyala tiisii hore ta kale ka daba tagaya, miiqmiiqatooyinkan inay dib istaagaan. Annaga hadda kaanagii aanu shanta u dhalay ka tagnay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Bilaal Maxamed Xasan. Markaana gabadha waxaan kula talin lahaa, dee kolley dumar badan baa jira oo nafla moogtahay. Dee waxay magaranaysaa ayaad lafteeda rabto, dumarkaa waa badan baa raba. Ilaahay qur-aankiisana markuu magaranaysaa dumar ka hadlayey, Suuratunisaa, wuxuu ku sheegay wamathnaa buu ka bilaabo laba ah, wathulaatha warubaaca. Markaa walaasha waxaan kula talinayaa in magaranaysaayey walaalaheed ay jaanis siiso oo magaranaysaa hadduu Ilaahay idmo. Markaa waxaan kula talinayaa iska samirto de, maadaama waxaan wax sharci yahay, diintii noo bannaysay magaranaysaay. Markaa asalna eega warbixintii ugu dambeysay waxaa la sheegay in dumarku gaarayaan 5.6 bilyan, xaggii reeb ka yihiin 2 bilyan iyo xoogaa, 1 bilyan. Markaa xaasisbi leeyihiin magaranaysa, waxaa soo hadhay waa 1 bilyan iyo wax yar. Bilyanka laftiisa 600 oo milyan baa magaranaysaayey xanuunsan oo mental ah. Waxaa soo hadhay waa 2 bilyan, waxaa soo hadhay waa 400 oo milyan. Afartaa boqol oo milyan 3% iyaga total dumar ma rabaan. Marka waxaa waarsanba rag yaroo naqan magaranaysa. Marka walaasha waxaa kula talinayaa in magaranaysaay walaalka chances, waxaan maadaama yahay wax Ilaahay magaranaysa na faray. Marka waxaan walaasha kula talinayaa in magaranaysa hadday karaysa lafteeda ay ku saddexaadba ugu darto.
Magacayga waa Khadar Muxidiin oo ku magac dheer Khadarekey. Waana ku faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb galo. Waxaan gabadha Soomaaliyeed ama gabadha walaashay ah aan baaq uga dirayaa misena aan u sheegayaa, dee ninka ragga afar baa loo baneeyey. Marka ku qabsataa ku qadin baa layidhi, inay intay iska samirto reerkeeda ay dhisato ay yaan ku waaninaya. Ragga Soomaaliyeed waxaan ku waaninaya inay waxaas kaleeto ay iska daayaan, waa foolxumo.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi, waxaa ka soo hadlaya magaalada Jigjiga. Waxaan kula telin lahaa wiilkaas, gabadhaas waxaa kula telin lahaa wiilkaas uu qaldamay, bini aadamkuna uu qaldamaa, ragguna isku wada mid maaha. Marka gabadhaa waxaan ku oran lahaa, walaal, iska caf Ilaahay dartii welibana.
Magacii waa Cabdi Sheekh Axmed Aadam. Waxaan jeclay inaan tala u diro gabadhaas iyada ah. Walaashay, waa runtaa, ninkaasuu ku khayaamay. Khiyaanaduna ma wanaagsana. Isagoo ku khayaamay haddana waxaa wanaagsan inaadan ixsaanka ka tegin dhinaca wanaagga. Shalay waxaad ku guursatay rabitaankaaga iyo jacaylkaaga. Biniaadamkuna way khaldamaan. Waxaan kaa codsanaya inaad khaladkaa yarkaa iska qaadato, iska samirto, horna u socoto, barnaamijka hore ugu socoto. Maxaa yeelay waxa khaldamay iyo waxaad raadinayso way kala wen yihiin. Mar walba waxaa wanaagsan in wax isbarbar dhigo, isbarbardhig samee. Waxaan kula talinayaa inaad iska cafido, maadaama bini'aadamka oo dhan ay yihiin kuwa khaldama diiniyan iyo akhlaaqiyan. Way jirtaa khalad kugu dhacaa, waa wax maalin kasta dhaca, laakiin waxaan kugula talinaya inaad cafido, aadna barnaamijkaa hor u socoto, aad cafiso.
Waxaan kula talin lahaa gabadha la khayme ee ninku carruurta u lahaa, Ilaahay baa qalin haye, inay aad ninkeeda iska haysato, iska dhaqato oo shaydaanka iska naarto oka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay horta waa Cabdimaalig Cabdirasaaq Cali. Tala haddaan ka dhiibto barnaamijkan, gabadha waxaan kula talin lahaa, horta ninka ragga afar xaas baa loo baneeyey inuu guursado. Mar hadduu maaragtay markii hore ka qariyey oo yidhi mataqaana xaas la'aan baan ahay, kadib ay ogaatay, anu waxaan kula talinayaa inay de guursato ninkan, maadaama markii hore soo sheekaysteen, wakhti wada qaateen. Xaas kale hadduu leeyahay, dabcan waa qar way guursa sooma, waa qaran bay noqonayaan. Dee waa awlaadda u badanaysa, carruurtay dhashay baa walaala helaysa. Marka qaran baa iyadii odaygeeda iyo ma taqaannaa reerkeedu noqonayaane, waxaan dhihi lahaa iska haysa dee, carruurtaada walaala yeelanayse. Waana ka baxa, waanan islaama.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan leeyahay gabadha kula talinayaa, Ilaahay ragga afar buu baneeyey, iyaga labaaba tihiine tukalaa kugu soo biiri kartaa. Kolkaa u samir, hayso yaa tayadaa hore hayso, aad ku adkaystaan kuleeyahay. Risaqana Ilaahay baa kuu baneeyey, wixii Alla kuu qorana waad cuni.
Waxaan ku jawaabi lahaa taas: gabadhu hadday nin guursato, ninku ama xaasa la ahaada ama yuuna lahaan, Yacni shareecada Islaamku waxay banaynaysaa ninku inuu afar guursado. Marka hadday kusii ogeyd, haddayna kusii ogeyn toona, marka qofku hadduu yani marka dambe ku ogaato, dee ninkeeda ha iska haysato. Maxaa kaloo dhahaynaa? Ilaahay shareecada afar buu baneeyey, yani raggii, maxaa kaloo la dhihi lahaa?
Bismillaah, magacaygu Fuwaad baa la dhahaa, Fuwaad Axmed baa la yidhaha magacayga. Haddaan gabadha aan la tala idhahdo, horta gabadhaas wax dhiba haysto maba jiraba. Dhibku wuxuu haystaa gabadha ka horreysay. Waxay ahayd inay barnaamij soo diyaarsatay ka horreysay, iyaduna u sheegin inay gabadh dulkeeno. Yadii baaba la keenay minyaraa qof dulsaar ku siiya in iyadu wax ka sii hadasho ma aha bay la tahay. Ani sidaan odhan lahaa fikiraantayda. Marka istaji maan odhan lahaa, ninka afar baa loo baneeyey, inaad degdegto ma fiicno, aaya reerkaaga hayso.